Iyo masjidkii Cali Jimcaale kuma tukan karo. Isbahaysiga oo sida raashinkii WFP bixaysa feel dadka loo gelinaya kuma tukan karo. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Saxaafadda Soomaaliya oo xilli adag ku shaqaysa oo dadka goobahay ciidaha u tagaan iyo meelaha dhibka ka jira ku baxdaan salaamayaa. Acmaashii aan maalmahan soo wadnay Allah naga aqbalo. Amniga gobolka iyo maaragtay dalka Allah noo xasiliyo. Madaxdayna madax aakhire ka fikirta oo qabrigooda ka fikirta Allah nooga dhigo. Dalku wuxuu u batay madax calool iyo wax ka hooseysa ka fikiraysa oo inay wax aruursato rabto oo damiirkii iyo naxariistii maaragtay ka baabaaday. Intaa kadib bulshada muslimka waxaan rabaa inaan laba fariin u diro. Guud ahaan dadka amniga gobolka Banaadir mas'uulka ka ah in lala xisaabtamo. Taliyaha degmada loo magacaabay amnigeeda shida, mooryaanta iyo gaangiska iyo asgariga aan akhlaaqda lahayn ee tishibiliinka lahayn ka sifeeya in madaxdu ay abaal mariyaan oo maaragtay laga farxiyo oo meel fagaaraa lagu abaalmariyo. Dadka goobaha ay mas'uulka ka yihiin ay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay u wakiisheen wax ka qaba waayey amniga ku fashilmane in xilka laga qaado oo la bedelo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir siduu u yimiday u malay maayo inuu cid bedelay. Hadduu wax bedelana waa hal degmo. Waxaan rabnaa inuu degmooyinka dib u eego inay abaalmarin imaado. Maxaa yeelay anigu odayaan ahay, afka dowladda kuma hadlo, afka shacabka gobolka Banaadir baan ku hadlaa. Shacabka mubeelada laga dhacaa waana lagu dilaa. Amniga in dib loo eego, amnigu waa muhiim insha Allahu tacaala. Intaas amnigan kaga baxaya. Shacabka Soomaaliyeed hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan, waxaan leeyahay fanaaniinta wixii caawa ka dambeeyay showyada iclaami doono oo albaabada jahannamo taagan ee inaad maryaha dhigataan oo aad isqaawisaan oo Allahu Rabbulcaalamiin aad ka hor imaadaan oo amarka Ilaahay aad diidaan oo adduun iyo aakhire aad halaagsamtaan oo aad si xun u dhimataan, dadka ka shaqayhaya inaad iska ilaalisaan. Wallaahi thuma wallaahi, ruux Ilaahay ka hor yimiday oo aflaxa waa la waayey. Reer Thamuud Nabiyullaahi Saalix baa loo soo diray. Markay ka hor yimideen hashii Nabiyullaahi Saalix, hal nin baa boqnaha ka gooyey, laakiin Allahu Rabbulcaalamiin kulligood buu cadaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay fakadabuuhu facaqaruuha. Qur-aanku u fiirsada. Ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen hu Saalix, facaqaruuha, hashina way boqno gooyeen. Damiirkaanu markii luqa alcarabiya loo laabto waa damiiruljamc. Hashana hal nin baa boqno gooyey. Ilaahay wuxuu sameeyey marka fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Ilaahay wuu simoo cagta hoosteeduu geliyey, wuu halaagay. Marka dunuubta iyo macaasida haddaan layska reebin oo qolo reebta iyo qolo gacanta ku suulisa la waayo, bulshadu way tirtirmeen. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkaniga mida munkaran shay la inkiray, yaa inkiray? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi, gacantiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa laga rabaa. Dadka anshaxumada iyo qabyaaladda iyo kicinta iyo iska horkeynidda iyo isku diraha bulshada Soomaaliyeed loo qabtay, maxkamadoodii waa la qariyey. Waxaa la rabay maxkamadda in leef laga dhigo. Dadka amniga lidka ku ah, dadka bulshada isku diraya, dadka dowladnimada dhaawacaya, waxaa la rabaa dadkii musuqmaasuqa si leef looga dhigay maxkamaddooda in leef looga dhigo. Dadka meeshaan joogo maadaama oday waayeela ah way dhowraan, waxaan ku soo noqnoqonayo way i xurmeeyaan, martiqaad bay ii fidiyaan. Aniguna isbahaysiga iyo masjidkii Cali Jimcaale kuma tukan karo. Maxaa yeelay anigu in lay baaro oo fayl lay geliyo da'daydu kuma jiro. Meeshaan gurigayga shululux ka soo dhahaa, gaarigayga meesha codbaahiyaha yaalaan dhigtaa, saxaafaddaana igaga markhaatiya. Marka meesha ixtiraamka iyo mudnaanta iyo darajada aan ka helayaan aadaya. Isbahaysiga oo sida Raashinkii WFP bixaysa feel dadka loo gelinaya kuma dukan karo. Qubuuraha maqaayadeedaan uga hadli doonaa.